Abgaal iyo Habargidir iyo Mursade iyo Xawaadle iyo Gaaljecel iyo nimanka isku diray social mediaha dhex fadhiyo oo dhaho anoo laandheeraayo Habargidira hooyadaa was dhilaa ku dhashay, kuwa dhahayo anoo Abgaala hooyadaa was dhila. Fiiri, taariikhaan leenahay. Haddaan Hawiye nahay, taariikhaan leenahay. Aniga taariikhdayda iyo historyga aan sameeyey ha la hagrado. Tusaale, Soomaali wixii aan u qabtay Ilaahayna waa og yahay, madaxdana way og yihiin, idaacadaha wariyaasha dhanna way og yihiin. Waxaa kuu soo haray Shiikh Xasan Barsame. Wuxuu ahaa nin Gaaljecela ayuu ahaa. 200oo sano nin la mid ah Soomaali kama soo bixin. 50 sano ayuu dagaalamayey. Siidka waa ka horreeyey waana ka dambeeyey. Muqdisho ilaa Itoobiya, Kenya ayuu ka dagaalamayey. Laakiin maantay taariikhdiisii Maxamed Siyaad Barraa baabi'iyey. 1974tii ayaa la baabi'iyey taariikhdiisii. Siidkaa waxaa lagaaga dhigay nin halgamaa ah. Ingiriiska Siidka buugga ay ka qoreen waxay u yaqaanaan ninka waalnaa, ninka waalnaa ayay u yaqaanaan. Haye, muxuu ahaa Sheekh Xasan Barsamana buugaagta laga qoray halyeygii, halyeygii Soomaali. 200oo sano nin la mid ah Soomaali ma soo marin. Markaasaa Xawataako, naag sharmuuto ah oo Talyaaniga qabay oo jaajuusad ahayd oo fallaar aan ku dilnay ayaa naloo saaray meesha. Waa oggolaanay. Waxaana loo saaray Siidka oo aad arkaysid weligiis yaalihiis gobol iyo magaalo iyo meel uu xoreeyey isagoonan jirin ayaa waxaa lagu yidhi dalkuu xoreeyey. War waddanka markii la xoreynayey ninkii u dambeeyey Sheekh Xasan Barsamuu ahaa. Siidka waa laga horreeyey waana laga dambeeyey. 16 sanuu dagaalamayay Siidka. 16-ka sano waa cararaayey, waa isdifaacayey. Hal magaalo uu xoreeyey sheeg, hal magaalo uu xoreeyey. Waayo ninka caawa kuu sheegi karo Berbera iyo Saylac iyo Hobyo ninka Soomaali ee xoreeyey yaa waay ninkuu sheegi karo? Jaamacadaha Maraykan ee Talyaaniga iyo Ingiriiska waxaa ku qoran Hobyo Horses, buugga Hobyo Horses. Ninka Saylac iyo Berbera iyo Hobyo ka xoreeyey Talyaaniga iyo Ingiriiska magaciisa Hobyo Horses buugga la dhahu ku qoran yahay. Laakiin Hawiye taariikhdooda yaa baraayo u sheegaayo? Taariikhda Daaroodee laguu sheegaayo waa kan nacaskii nacas ku dhalay ee Farmaajo oo aragtay sida loo waa kan fiiri. Itoobiyaankii canaananaayo oo Itoobiyaankii oo dhahayaan ma samayn kartid, saan ma yeeli kartid, ayaa waxa lagu leeyahay halyeeyuu ahaa Farmaajo, halyeeyuu ahaa lagu leeyahay. Ninkii Itoobiya iska daba socday, waryaa, inta qoorta laga soo qabtay Muqdisho laga soo waday ayaa waxaa la keenay Addis Ababa. Addis Ababa laga waday, Kenya la geeyey. Aa la yidhi Uhuru Kenyatta badda u saxiix. Walaal, adaa iga aqoon badan, adaa iga aqoon badanee, waxaan kaa rabaa badda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waddanka markuu ka baxaayey 3333 ayay ahayd. Kenya iyo Farmaajo markay heshiiyeen badda Soomaaliya muxuu u noqday 2800? Waay 530 loo siiyey? Ilaa iyo hadda dad isweydiiye ma lahan maxay ku dhacday. Adaa iga aqoon badan, soo baar badda Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre 91-kii wuxuu uga tegey 3333 mayl, maantayna waa 2800. 533 mayl ayaa Kenya la siiyey, dowladdan Ingiriiskaana siiyeen oo dhahay si